Caisha waxay leedahay ayadoo ka hadlayso guurka gabdhaha agoominta oo aabahood dhintay ama gabdhaha rajada ah ee hooyadood dhintay ama gabdhaha waalidiintood labaduba isla dhinteen, ayadoo guurkooda ka hadlayso ay waxay leedahay: waxaa lagu dhihi jiray kuwii hore, waxaa la dhihi jiray macnaha dad kale waxay ku dhihiin ama dadaha kale la dhashay ama abtiyaal u ah ama eedayaal u ah ama qaraabo ay yihiin ayaa waxay dhahayaan, "Nin gabar ku haynaa." Say u dhahayaan marka? Waxay leeyihiin, warka ay macneynayaan, waxay leeyihiin, "Oh Allah, waxaan haynaa cunugeygiiyow, igaarkeygiiyow, walaalkeygiiyow, micnaha wiilkeygiiyow," ama waxay rabaan ha dhahaane. Waxay leeyihiin, "Waxaan haynaa micnaha saaxiibkeygiiyow," ha ku dhahaan hadday rabaan. "Waxaan haynaa gabar micnaha ah agoon ama rajo ah, aabahood dhintay ama hooyadood dhintay ama labadaba isla dhinteen, waalidiinteed dhinteen, ee la noolaaw adoo ilaalinayso, adoo ka taxadarayso, adoo micnaha ay noqonayso sida micnaha naftaada u ilaalinaysid si ka daran adoo u ilaalinaysid qabso. Taasaa ku haynaa. Waxaan ku haynaa gabar agoon ah oo aabahood dhintay ama gabar rajo ah oo hooyadood dhintay ama gabar labaduba ay ka dhinteen labadii waalid ayaan ku haynaa. Ee waxaad ku dhahaynaa wiilkayga ama igaarkayga ama saaxiibkaygiiyow ama walaalkaygiiyow, ilaalso, ha kula noolaato noloshaada saa u jeceshahay camal u ilaali," ayaa lagu leeyahay. Markii saas lagu dhaho oo la dhaho, "Wiilkayga, waxaa ku hayaa gabar agoon ah ama rajo ah oo aabahood dhintay ama hooyadood dhimatay ama labada waalidba ka dhinteen ayaa ku hayaa, ilaalso," markii la dhaho, waxaa la dhihi doonaa hantidaada ha kula isticmaasho. Waxaana laga yaabaa inaadan ka caganta oo aadan ku qancin hantideeda yariiska ah iyo quruxdeeda yariiska ah. Macnaha waxaa laga wadaa make upkeeda, ayada ma isqurxinayso. Hadday falxun tahay, hadday make up iyo waxaas marsato, isqurxiso, gabdhaha qurxoon ay ka mid noqonaysaa. Saas ma samaynayso, way ka caagan tahay ayada. Inay iska kaa qurxiso, adiga iska kaa qurxiso, way ka caagan tahay. Inay hantideedana wax kaa siiso way ku caagan tahay. Marka adi hantidaada la wadaag, ayadoo aan iskaa qurxinaynin oo aan hanti lahayn oo hantidaada dalam siinayso, hantidaada adigana ay ka caagan tahay ama aysan rabin inay iskaa qurxiso, inay iskaa soo diyaariso, inay iskaa soo nadiifiso, ayadoo aan rabin, hantina aysan haysan. Marka waxaa lagu leeyahay hantidaada la wadaag, hantidaada inta badneed ha isticmaasho. Aqligaas ayay u diidi doonaan, ay ugu biiqi doonaan gabdhaha micnaha ah agoominta ah ay ka dhinteen aabahood ama gabdhaha rajada ah ay ka dhimatay hooyadood ama gabdhaha labadood waalidba ay ka dhinteen. Marka saas ayaa lagu soo koobay. Markii lagu dhahay gabadhii agoonteed ama rajada ay labadeed waalid ama ka dhinteen ilaalso, hantidaada ha kula wadaagto, inkastoo aadan ku qancinin hantideeda yariiska ah iyo inayba iskaa soo diyaarinaynin oo iskaa soo qurxinaynin, ayaa waxaa lagugu dari doonaa, waxaa lagu dhihi doonaa micnaha waxaad guursataa ayada adoo iska bixinaynin wax ku filan oo meher ah. Ayada gabadh macnaha meher ku filan ayadoo aan siinaynin iska guurso. Gabadhaadi waayo, adaa iskale, hantidaada siiso, hantidaada inta badan ayada ha isticmaasho, meher yar iska sii oo ayada ku filneenba ee ayada dooraninba ayaa lagu dhihi doonaa. Marka xaqeeda galaysaa gabadhaas agoonta ah ama rajada ah ama labada waalid ka dhinteen. Saas ayay u diidayaan nimankan. Marka waxaa lagu dhihi doonaa gabadhaas hantidaada inteeda badan ha isticmaasho, ayadana hantideeda waa yartahaybo. Sidoo kale ma iskaa soo qurxinayso, ma iskaa soo nadiifinayso, make up ma iskaa soo marsanayso, ma isqurqurxinayso. Ayadoo fool xun xataa hadday make up kaa soo marsato, iskaa soo qurxiso, iskaa soo nadiifiso, waxay noqonaysaa gabdhayaasha qurxoon ay ka mid noqon doontaa. Warkaasaan soo koobnay Caisha leedahay. Marka waxaan leenahay, waxaa lagu dhihi doonaa adoo raadinin oo gurigaa iska joogto oo aadan wax qabanin yaa waxaa lagu dhihi doonaa, "Niyo, waxaa kuu haynaa saaxiibkaygiiyow, alla waxaa kuu haynaa maxaa waaye, waxaa kuu haynaa gabar agoon ah ee aabahood ka dhintay ama gabar raja ah."
Ee hooyadeed ka dhimatay ama gabar labadeed waalid ka dhinteen ayaan ku haynaa, taas oo hantideeda micnaha aan ku siin doonin, adi hantidaada ayaa siin doontaa. Inta badan hantidaada qaadan doontaa, hanti malahan ayada. Mida labaad, miskaasoo qurxinayso waa areebo, micnaha mis diyaarinayso, micnaha qurux haday leedahay, haday isqurxiso, make up waxaas marsato, way dhalaaleysaa. Marka mis dhalaalinayso ayada haye, miskaasoo diyaarinayso, xataa biyo xataa ma kusoo qubaysanayso, waa areebo, dharkii canjeelada ugu dubtay ayay wadataa. Marka waxaa lagu leeyahay hadanana wax meher badan ha iska keenine, waxaa lagu dhihi doonaa meherkaas meher aan ku filnayn ayada ayaan kaasoo camcaminaynaa, meherkaas iska sii, ayada kuma filno. Marka waxaa lagu leeyahay markii loo fiiriyo meherada la siiyo kuwa kale, macnaha meherada la siiyo markii loo fiiriyo meherkeeda yar. Marka loo fiiriyo gabdhaha ficeeda, gabdhaha asaageeda, meherada la siiyo iyo meherkeeda yar, sababtoo ah maba ku filnaba ayada, mana ugu filno gabar ficeeda oo isku meel yihiin, isku darajo yihiin in la siiyo kuma filno. Waxaa laga yaabaa ayada inay kasoo baxday jaamacad ama master soo dhamaysay ama PhD wadato. Gabar PhD wadato meherka la siin lahaa ayada ma la siinayo, $10 aa loo gelinaya. Gabadhaasna PhD wadato $100 in la siiyaa laga yaabaa. Marka isku meherna ma ahan, meherkeeda yaroo kuma filno $10, hal maalin aa laga dhex bixi karaa, soo maaha? Marka saas ayaa la dhahaa. Waxaa marka waxaa lagugu amri doonaa inaad guursato gabadhaas ama inaad guursanin gabadhaasoo mid kale guursato, macnaa ayadana macnaa mid kale macnaa meher badan kaa rabto ama meher ka badan gabadhan waxaa siin lahayd oo aan ku filnayn ayada. $10 hadaa siin lahayd, $15 guurso ama ayada guurso, mid dooro. Ninka marka wuxuu is leeyahay mid labadanba waa isku dhow yihiin, laakiin taas xaqeeda intaan ku tuman lahaa midaanabu 15-ta iska siinaya, saas ayaa u wadaya ayuu leeyahay. Marka meeshaas maxaa ka fahantay? Qofka waxaa ka mid ah micnaha gabdhahan la yiraahdo qaraabada ah ama gabdhahan tolka ama reerka ama qabiilkaada ah ee guurso lagu dhaho, ama gabadhaadan qoyskaada ama gabadhan isku dhiig tihiin guurso haddii la dhaho, ama adeer ha kaaga imaado ama dhanka abtiyaal ha kaaga imaadee, haddii la guurso, kow waxaa la dhihi doonaa horta meher yar iska bixi, gabadhan wax yar waa la camcamin doonaa. Labo, micnaha ayada aa guursatay Quraanka kumaba ogolaan doonoba. Waa micnaha hal muuqaal kale ka dambeeyo, kadib waa soo wadi doonaa. Mid kale aan nila socodsiiyo markaan dhameyno muuqaalka aan ka dambeeyo oo micnaha loo hadlayo gabdhaha agoomiinta ah. Waxaa sii dhibnaan doono hal muuqaal kaloo loo hadlayo gabadh inuu banaaneyn guurka gabdhaha qaraabada, tolka, heerka, macnaha gabdhaha qoyskaaga, gabdhaha isku qabiiltiin, gabdhaha isku dhigtiin, guurkooda inuusan banaaneyn oo Quraanka banaaneynin ayaa hal xabo qaadanaya. Waxaa dhiman hal xabo oo ah gabdhahan looga hadlayo agoominta ama rajada ama waalidiintooda ka dhinteen. Kadibna waxaa ku dari doonaa hal xabo oo ah looga hadli doono guurka gabdhaha qaraabada ama tolka ama reerka ama qoyska ama qabiilka ama micnaha isku dhigaa tihiin. Kadibna waxaan diyaarin doonaa hal buug oo afar ciwaan oo kala duwan. Buug waxaa ka horreeya inaa ciwaanada aan diyaarinayno inaa si khulaasa sida aan hadda uga hadalno guurka iyo dumarka noocyadooda ayaa uga hadli doonaa. Ciwaanadaasna waa ku xijin doonaa. Markaan ka baxno kadib ayaan diyaaris gali doonaa.